Alxamdu lilah wa usalli wa usallim calaa rasuulillah wa calaa aalihi wa saxbih. Waxaan doonayaa kelmad kooban inaan ka idhaahdo macalinimada. Kelmaddaas waxay ku saabsan tahay macallinku siduu u kasban lahaa ardaydan uu waxbarayo. Macalinimadu waa xirfad. Qof kasta macallin iskama noqdo. Si uu markaa qofku macallin u noqdo, wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo khibrada inuu ogaado. Hadday noqoto ardayda siduu isaga dhaadhicin lahaa, siduu maadadiisa u fahansiin lahaa, sidii ay u jeclaan lahaayeen, sidii u kantarooli lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba u baahan khibrad, waxyaaba u baahan aragti dheeraada. Saa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan kelmad aan waa hore diyaariyey aan usoo gudbiyo walaalahayga hawshan ku jira. Anigana waxay noqotay xusuusin. Wax dhigista dadka wax loo dhigayana in fara badan way iga kaalmaysay oo waxbay iga tartay. Marka koowaad, marka macallinku ardayda uu ku cusub yahay ee ugu horreysa, waxaa lagama maarmaana inuu ardayda isbaro. Magaciisa waa inuu baraa oo saddexan, naanays hadduu leeyahay waa inuu baraa. Sidoo kale waa inuu uga warramaa waxbarashadiisii iyo taariikhdiisii, gaar ahaan qaybtii wanaagsanayd. Taasi waxay ka caawinaysaa ardayga inuu ardaygu is yidhaahdo macallinkaagu dadaal ayuu galay. Waxaad sidaa isugu bandhigaysaa ardayga si uu ardaygu u dareemo waddadan waxbarashada ee uu hayaa inay tahay waddo looga horreeyey. Sidoo kale waxaa qurux badan weliba macallinku magaciisa inuu samuuradda ku qoro si ardayda oo dhan ay ula socdaan oo ay u gartaan. Macallinku markuu galaasku cusub yahay, waxyaaba lagama maarmaanka waxaa ka mid ah markiiba inuu ardayda magacyadooda barto sida ugu dhaqsaha badan ee ugu suuragalnimada badan. Macallinku markuu arday wax u dhigayo, waxyaaba lagama maarmaanka waxaa ka mid ah inuu darsiga si wanaagsan usoo diyaarsado, oo intaanu ardaydii soo hor istaagin casharkiisa uu soo habaysto oo uu soo qorsheeyo oo uu soo diyaariyo, kadibna ardaydii uu soo jeediyo. Waayo waxaa laga yaabaa fasalka inay joogaan arday casharkan fahansan ama hore u dhigtay oo macallin kale u dhigay. Marka waxaa laga yaabaa inay su'aala ku weydiiyaan. Waxaa suuragala ardayda hortoodii waxay hore u garanayeen inaad ku khalado, oo wax hore loogu sheegay oo ay si u haysteen inaad magaranaysaa si kale ugu sheegto oo khalada, kadibna ay kugu baraarujiyaan, kadibna ay taasi keento inay ardaydu is yidhahdaan: "Wallahi macallinka la idiin keenay meesha waxba kuma hayee, macallinkii hore wax idiin dhigi jiray ayaa ka aqoon badnaa," oo ay macallinkii isku dhereeriyaan. Sidoo kale cashar diyaarintu waxay dawo ka tahay macallinkii inaanu dhigin cashar baahsan, oo macallinku marba wixii ku soo dhaca aanu ardaygii u sheegin oo maskaxdiisii aanu casharkaasi ku baahin. Waxyaabaha lagama maarmaanka macallinku markuu casharka dhigay waxaa ka mid ah inaanu mawduucii uu dhigayay aanu ka bixin. Sidoo kale waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mid ah ardayda su'aalahan ay weydiinayaan waa inay badanaa noqdaan su'aala casharka ku saabsan. Haddii laakiin tusaale ahaan macallinkii isagoo casharkii dhigaya su'aal casharkaba ka baxsan oo ama siyaasada ama fanni kale iyo maaddo kale ku saabsan haddii la weydiiyo, waa inaanu macallinku dhex gelin oo aanu faahfaahin dheeraada kasii bixin si aan casharkii wakhtigiisii u baabi'in. Sidoo kale waxyaabaa lagama maarmaanka waxaa ka mid ah macallinku inuu wakhtigiisa qaybiyo, oo wakhtigan uu haysto ee xiisadda loogu talagalay inuu qaybiyo. Qaybta hore inuu casharkan uu dhigayo uu qoro, una sheego inuu cashar cusub yahay ama casharkii hore uu la sii socdo. Markuu macallinku dhammaystiro casharka qoraalkiisii, waa inuu ardayda wakhti siiyaa ay ka dambeeyaan oo ardayda yara gaabinaya ay ku dhammaystiri karaan. Wakhtigaasna waa inuu noqdaa wakhti kooban. Markay ardaydu casharkii wada qoreen ee ay dhammaystireen, waa inuu macallinku casharkii hore ee ay soo dhigteen uu su'aale ka weydiiyaa. Casharkaa hore marka laysla meel dhigay ee la fahmo, waa inuu casharkan kale u gudbaa si labadii cashar ay isugu xidhmaan oo ardayga casharadiisa ay u noqdaan silsilado ishaysta. Casharkan uu dhigayaa waa inuu la fil yahay ardaygan wax baranaya. Ardaygii wax aanu fahmaynin oo aanay maskaxdiisu gaadhaynin haddii loo dhigo, yacni waxay noqonaysaa talaacub ardaygii maskaxdiisii lagu ciyaarayo. Waayahay, macallinku waa in xiisadda wakhtigeeda uu ilaaliyaa, oo tusaale ahaan xiisaddii hore ee uu ku jiray markay saa u dhacdo, fasalkii waa inuu ka soo baxa oo uu gaadhaa fasalkii kale ee uu lahaa. Marka xiisadiisa waa inaan habsan ku imanin. Hadday xiisaddu ka dhacdo casharka, waa inuu halkaa ku joojiya, waayo fasalkii kale ee uu lahaa macallinkii ku jiray uu ka soo baxaya. Marka fasalkii uu yeelan lahaa xiisaddan ayaa dayacmaya, oo fasalkii ama ciyaaraya ama is istaagay ama is haysta oo isqabsaday ayaa laga yaabaa inuu gaadho hadduu ka habsaamo.
Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a macallinku markuu galaas wax u dhigayo, galaaska waa inuu tartansiiyaa. Tartankaa uu qabanayana waxaa muhim ah inuu ciddii badisa abaalmarin siiyo. Abaalmarintu ma aha oo keliya jaa'isadu macallinku keeno. Waxay noqon kartaa in ardaygii lagu yidhaahdo jazaaka Allahu khayran, axsanta, shukran. Sidoo kale waxaa jaa'isadii noqon karta ardaygii in loo sacabiyo, gaar ahaan hablihii, ardaygii in la yidhaahdo maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabahaasoo dhammi waxay noqon karaan dhiirigelin. Sidoo kale waxaa dhiirigelin noqon kara ardaygii in nacnac la siiyo ama cadar loo mariyo ama samuuradda horteeda lasoo istaajiyo oo la baarigo, la barakeeyo. Macallinkan wax dhigay waxaa laga doonayaa inuu ardayda u muujiyo jacayl iyo soo dhoweyn, oo ardaygu uu dareemo macallinkani inuu dantiisa ka shaqaynayo, inuu wanaag la doonayo, inuu horumar la doonayo. Macallinku waa inuu ku dadaalaa in ardaydu aanay boosaskooda bedelin, inuu isagu u oggolaado mooyaane. Arday kastaba meel gaara waa inuu fadhiisiiyaa oo ugu soo hagaago oo casharka uu kala socdo. Waxyaabaha rabshada keena waxaa ka mid ah ardaydu inay isbedbedelaan. Waxay keenaysaa inay ardaydii isqabsadaan oo ismaagaan, inay islaayaan oo dibadda isula baxaan iyo waxyaabo kaloo fara badan. Ardayda macallinku markuu habaynayu fadhiisinayo, ardayda dhaadheer waa inuu xagga dambe fadhiisiiyaa, ardayda gaagaaban xagga hore uu soo fadhiisiiyaa, si ardaydii gaagaabnayd aan casharkii la iskaga gudbin oo ardaygii dheeraa ee hor fadhiya inuu casharkii iskaga beegi. Haddii ardaydii dhaadheereed lasoo horraysiiyo, kuwii gaagaabnaana la dambaysiiyo, waxaa dhacaysa ardaygii dheeraa ee xagga hore lasoo fadhiisiiyey inuu ardaygii gaabnaa casharkii iskaga gudbo oo halkaas rabshad iyo isqabsi uu ka yimaado. Sidoo kale waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mid ah ardayda aan si wanaagsan wax u maqlayn ama aan si wanaagsan wax u arkaynin inuu xagga hore iyagana keeno. Macallinku markuu casharka sharaxayo waa inuu istaagaa meel ardaydoo dhan ay ka arkayaan oo hadalkiisa ka maqlayaan oo tilmaantiisa ka arkayaan. Macallinku saynu horeba u tilmaanay, markuu jelaska saa u maqlo waa inuu galaasku u lahaa si toosa u taga oo xiisaddii waa inaanu ka habsaamin, si ardaydii aanay rabshad iyo buuq usii abuurin. Macallinka waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mid ah ardayga inaanu ku dheeldheelin oo aanu yasin, aanu caayin, aanu aflagaadaynin. Kaaga cawaran hadduu ku yidhaahdo, ama kaagaa nacaska ah, ama kaagaa doqonka, ama kaagaa doofaarka ah, waxyaabahaasoo dhan sharci ahaanna ma bannaana, bini aadannimana dee sax kuma aha. Marka macallinku waa in waxyaabahaas iska ilaaliya. Wax kastuu yahay adaa lagaa doonaya inaad beddesho, adaa lagaa doonaya inaad saamayn ku yeelato, adaa lagaa doonayaa sidaa tahay ee aad wanaagga u aragto si la mida inaad isagana ka dhigto. Macallinku waa inaanu noqon macallin xidhxidhan oo ardaydii isagoo xanaaqsan soo hor istaaga, casharka u akhriya, iska baxa. Waa inuu noqdaa macallin furfuran oo ardaydii ka qoslin kara, marmarka qaarkood la kaftami kara isagoon ku xeel dheeraanayn. Macallinku waa inuu noqdaa macallin dul badan, waa inuu noqdaa macallin dulqaad leh oo ardaydiisa u dulqaata oo ka khaladka sameeya cafiya, siduu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ahaa. Haddii aad galaaska soo gasho, galaaskii oo buuqsan oo rabshadi ay ka socoto, saamayn yaanu kugu yeelan, hana cadhoonin. Marka koowaad waxaad isku daydaa ardayda inaad salaanto: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacaysa ardayda in fara badan oo ka mid ihi inay salaanta ka jawaabaan, hawshii ay hayeen ee rabshadda ahaydna ay joojiyaan. Markaad salaanto waxaa la garanaya macallinkii inuu soo galay meeshii, in duca ka dhacday. Waxaad istaagaysaa kadibna meel habboon oo ardaydoo dhan ay ka arkayaan, adiguna aad ka arkayso. Waxaad samaynaysaa araggaagumaad wareejinaysaa, ardaydaad saa u eegaysaa, marba saf marba qayb ayaad eegaysaa. Ha hanjabin. Weliba waxaad indhaha la sii raacaysaa kuwa hadlaya iyo kuwa buuqaya. In yar kadib waxaad arkaysaa ardaydii xasilay oo dhammaantoodba ay degeen. Markaad wax dhigayso ardayda hanjabaad fara badan ha u hanjabin, weliba ha ku hanjabin wax aanad karaynin, waayo haybadaadii iyo sharaftaadii baa meesha ka baxaya. Waxaanay ardaydu u arkayaan macallinkan inuu yahay macallin daciifa oo wuxuu leeyahay aan fulin karaynin, way kugu soo dhiiranayaan dabadeetana. Tusaale ahaan macallin baa tahay, maamul ma tihid. Arday ardayda ka mida waa inaanad ugu hanjabin inaad eryeyso, waayo adigu taa awooduma lihid. Ardaydaad wax u dhigayso waa inaanad sida ciyaalka yaryar ay isugu dhaartaan ugu dhaaran. Macallinku ciqaabku ardayga ciqaabaya waa inuu noqdaa mid aan fara badnayn, sida dawadoo kale waa inuu noqdaa. Qofku mar kastaba dawada ma cuno, markuu xanuunsado unbuu cunaa. Ardaygana mar kastaba lama ciqaabo, marka loo caal waayo ayuunbaa la ciqaabaa. Markaad dhingada doonato ardaydu waa inay naxaan oo ay sihaan wallaahi maanta macallinka dhingad buu doontay. Waxaad isku daydaa badanaa ardayda inaad si gaara ula taliso, aad ogaato cidda ay ku xidhan yihiin.
Cid xun hadday tahay uga nasteexayso, cid wanaagsan hadday tahayna aad dhiiri geliso. Iska ilaali macallin, oo iska ilaali, oo iska ilaali fasalkoo dhan inaad ciqaabto adigoo sabab uga dhigaya qaar fasalka ka mid ihi inay khalad sameeyeen. Rabbigeen wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yacni qofna qof kale dembigiisa ma xambaaro oo ma qaado. Waxaa laga yaabaa galaaskan aad wada ciqaabayso in yaroo ka mid yihi inay khaladka sameeyeen, ardayda badankooduna ay yihiin beri kuwaan khalad samayn. Waxaa laga yaabaa in badanoo ardayda ka mid yihi khaladkaa dhacay inaanay raalliba ka ahayn, ciddii samaysana aanay ku taageersanayn. Waxaa dhici karta arday fara badani inay macalinku jecel yihiin oo ay kaa raalli yihiin, laakiin maantaad xaqdarrada ku ciqaabtay ay ku qaniinaan. Iyaaka, iyaak. Waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mid ah dembiga ardaygu sameeyey ciqaabku inay isleekaadaan. Tusaale, arday baa xiisadii nus saaca ka dambeysay galaasku xanja ku dhex cunay. Ardaygaas haddii la istaajiyo oo 10 dhingadood lagu dhufta, ka war? Khalad 100%. Sababtu waxa weeye, ardaygan adigaa fasaxay xiisadii nus saaca ka horreysay, waxaad u ogolaatay ardaygani inuu wax soo cuno. Waxaa dhici karta cunitaankii wax soo cunayay inuu xanjo soo iibsaday, xanjadiina uu isku soo ilaawo, galaaska la soo galay. Xanje in la cunaana dembi maaha. Qofku waa inaanu marka la ciqaabayo cudurdaar haysanin. Ardaygu waa inuu u arkayaa markaad ciqaabayso inaanad ku gardaroonaynin ee gar aad ku dhangadaynayso. Laakiin ardaygu haddaanu qirsanayn kiiskan aad ku dhangadaynayso, adiga laftigaaguna aanad caddayn haynin, ha ku ciqaabin. Waxaan kaloo baraarujin lahaa iyo ugu dambaysa, macallinku waa inuu ka warhayaa ardayda soo qaangaadhaysa ama qaangaadhka si gaara. Iyaga tarbiyadoodu way ka duwan tahay tarbiyadda la tarbiyadaynaya yaryarka. In badan waxay u baahan yihiin toosin iyo waxu sheegid, in badan waxay u baahan yihiin hoga tusaalayn. In badan dhigadu ma anfacdo, waxna uma tarto. Waxaanay ka qaadaan inay didaan oo waxbarashadii nacaan oo dantoodii ka boodaan.